Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? The King is back, uu soo laabtay. Sidoo kalena filimkiisa King wuxuu ku dhawaaqay xilliga la daawan doono. Shah Rukh Khan ayaa maanta ku dhawaaqay si rasmi xilliga la daawan doono filimkiisa King, wuxuuna shaaca ka qaaday 24-ka December 2026, sanadkan dhammaadkiisa, toddobaadka Christmaska iyo sidoo kale sanadka cusub inuu ka faa'iidaysto rabaa. Gudaha Hindiya cid ku qabsanaysa ma jirta, laakiin suuqyada caalamka Avengers Doomsday kale iyo balaya ku qabsanayeen overseaska, laakiin asigana home marketka uu baashaari doonaa, saaxiibayaal. Qaabka loogu dhawaaqan waa qaab stylish ah. Siddharth Anand iyo Shah Rukh Khan hadda waa lagu yaqaan karkariska. Waxaan ka warqabnaa marka hore title announcementiga filimka magaciisa lagu dhawaaqa 2da November waxaa lagu baagay mar uu Shah Rukh Khan jirsaday sanad guuradiisii 60aad ahayd. Maantana ku dhawaaqista xilliga film King la daawanaya waxaa lagu baagay xilli ay kasoo wareegatay SRK 2.0, markuu Shah Rukh Khan soo laba kacleeyay uu Pathaan uu kusoo laabtay 4 sano ka hor, iyo wacdaraha uu dhigay Pathaan ka warqabnay innaba caadi inaysan ahayn. Saa darteed marka filimka King waxaa aragteen odaygii oo hadda guuxaya bane baraf baraf joogo, sidoo kale dabcan baraf barafka meel uu soo dhexgalayo, actionka uu sameynayo, iyo sidoo kale dabcan markaan waxaa la sheekada cabsi ma ahane burbur waa wuxuu odaga u socdo. Mar King, we can't wait, ma sugan karno wala stylishad waa Shah Rukh Khan sida loo dhigay iyo qaabka uu ogyahay dhiigga ka buuxo iyo garbahiisa odaga si u diyaarsan yahay caadi maaha. Ninkaana 60 jire isma dhehaysidba sida muuqato. Kolley waxbaa soo socdo. Kingina waa hadda filimka filimada waa, saaxiib beel, innaba aanan caadi ahayn. 2026 noqon doona biggest movie la saadaalina, filimka ugu weyn ee sanadkan. SRK iyo Siddharth Anand isku imaaday after Pathaan kadiba waxaa waaye alla ile waxbaa dhici doona. Aragtidiina ka dhiibta. SRK maanta ciwaanka asaa haysta meel kasta ninka aragtida waxaa ku qoran Kingi 24-ka December la daawanayo iyo odagii oo Christmaska qabsan doona. Saaxiibayaal, sheekada mar Kingi hadda le bilow tahay, mar dhow waxaa waaye wax badana soo socdo. Saa darteed marka Shah Rukh Khan inuu sii carbuunto waxay kaga dhigantahay Christmaska beryahan waa laisla bartay, fasaxyada waaweyn la isku qabsadaa, Diwaaliya lagu qabsanaa, Ciidulfidriga lagu qabsanaa, laakiin odaga wuxuu dhahay anaa iskale dhahay Christmaska cid iigu imaan karta malaha. Marka laga leexay odaga asaa calaamaystay isku horadiisa inuu dhigu rabaa wax walba jabsado, magaalka uu qabsado, ciddii ka daba imaada ayadaa ka gardaran oo dagaal diyaar u. Laakiin Shah Rukh Khan 24-ka December asaa qabsaday, yaan lagu qabsan ninkaas odagaa, banaanka laga mara aniga dhihi lahay. Marka reer SRK, idinka magaalka maanta iskale announcement oo stylish soo bandhigteen, sidoo kaletana balaayada ka dhacda waa la yaabay. Waxaan suganaa waxay tahay marka wadnagastay filimkan Rani Mukerji ku jirto, muuqaal yaro kooban ku leedahay, Deepika Padukone ku jirto, Suhana Khan gabadhiisa ku jirto, sidoo kale Abhishek Bachchan laadarka weyn waa Arshad Warsi ku jiro. Waxaa kaloo dabcan laga tegi karno lasoo qaadan karaa ninkii odaga ahaa Jackie Shroff, Anil Kapoor, Abhay Verma, Raghav Juyal. Saas cindag waa filimkan waxa ka buux malay kartay Jaideep Ahlawat. Waxaas idil waa loo qaybin doonaa, laakiin projectiga wuxuu ku dhisan yahay international doonka tuuga caalamiga ee Shah Rukh Khan oo meelo badan oo Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe filimka ku duubay. Waxbaa soo socda, big budget movie. Waxaa le 350 crore, 400 crore kama yaro budgetka filimka King la gelin doono. Ninkii Salman Khan asigana heeskiisu soo bandhigtay maanta u aragteen aan filayaa. Tartiibtiisa waxaa waaye budkiisa waa wataa, maruu Jabaniiska la dagaalayo, maruu familka yani maruu Jiniiska la dagaalayo, mar uu familkiisa la joogo. Dabcan gabadha Chand Gaara iyo laba caruure u hees waqti uu la qaadanayo. Heeska hadda Arijit Singh uu ku luqeynayo iyo Shreya Ghoshal caadi ma aan Himesh Reshammiya muusigada uu qaadayo. Markii la joogo battlefield, goobta dagaalka, buuraha sida kor looga qabtay, snapshotka iyo dad ciidamada iska soo horjeediya qaabka loo sameeyey caadi ma aha. Sidoo kale tan markii saaxiibayaal la joogana ee gudaha Salman Khan gurigiisa iyo howlihiisana loo qurxiyo caadi maaha. Kolley si fiican waa loo duubay choreographiga iyo qaabka loo duubay picturizationka kaaliska arag waa cinematographiga eh. Mathrubhumi lagu magacaaba heeskan. Himesh Reshammiya iyo Arijit Singh iyo Shreya Ghoshal iyo Salman Khan combinationkooda hees degan, haddana wadaniyad ka muuqato, family jecel muujinayso, waa kaaliska arag. Waa kolley adoo u baahan hees ka dhamaanaysaa tabi kale heesaha degan oo macaanka waa oo waalidii waxba aysan lahayn. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Markaan Border 2 magaalka ha loo baneeyo sababta ee Overdrive sabdi wuxuu qaatay innaba aanan caadi ahayn. Box Office India maqaale lasoo ordeen, Sonic maqaale soo daabaceen dhammaan shabakadaha kala duwan. Highest peak uu gaaray saacadii mara waxaa la iibsanaya 50,000 oo tigid per hour uu gaaray. Saa darteed marka filimka sabdi waali uu qaatay sida Axad oo kale u dhaqmay, Axadna waa usii dhiman tahay. Sidoo kaletana ogaada Isniintana fasaxa ugu weynaa jir waa maalinta Jamhuuriga Hindiya. Waxaa la qiyaasaa marka iyadoo Isniinta aan la gaarinba 3da maalmood ugu horeysa Border 2 inuu dabcan 100 crore meel dhigan doono. Kadibna waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, haddii lagu sii daro Isniintana filimkan approximately qiyaas ahaan waxaa leeyahay saddexda maalmood, 4ta maalmood ugu horeysa weekendiga waxaa laga yaabaa 140 crore meelahaas inuu keeno. Haddaba maqaalka Box Office India ay soo daabaceen aan ku bilaawna, saaxiibayaal. Waxyaabaha ay ka dhaheen, waxay dhaheen Border 2 oo qaatay excellent day dhaheen maalinkiisa labaad qiyaasta xilli hore.
35 crore wuu gaaray dhaheen, weliba laga yaabo 36 crore, 37 crore uu gaaro. Fantastic growth ayay sameeyeen, sare u kac aad wanaagsan. Maalinka koowaadna good day u ahayd. Sidoo kale waxay dhaheen filimka bilaabashadiisana waa ficneed, laakiin hadda sida uu maalinka labaad u kacay innaba caadima. Meelihii uu ku liito, waxay dhaheen, sida Gujarat oo kale, Bombay, magaalooyinkii waaweynaa, wuxuu ka sameeyey dhan sare u kac aan innaba caadi ahayn, taas oo muujinaysa dhaheen in filimka dabcan sheekadiisa daawadayaasha ay ka wada heleen, family-kan ay qabsan doonaan. Sidoo kaleetana waxay dhaheen Axaddana way ka darnaan doontaa shabakada Box Office India, marba haddii sidaan u kacay dhaheen Gujarat iyo Bombay iyo kulli laga daawaday. Dhinaca kale xitaa waxay dhaheen meelihii maalin koowaad uu ku fiicnaa oo ganacsi xoog uu ka sameeyey, Bihar iyo Rajasthan iyo Delhi iyo, hadduu xataa hoos u dhac ka sameyn lahaa maalinka labaad waa la aqbala, laakiin hoos u dhac ma uusan ka sameynin, waaba sii karaar qaatee. Saa darteed waxay leeyihin marka 2 maalmood filimkan 65 crore uu gacanta ku haystaa, iyadoo Axadda markii lagu darana uu 100 crore uu keeni doono. Saa darteed waxay dhaheen marka filim wuxuu noqon doonaa Pushpa 2 kadib filimka wuxuu noqon doonaa biggest weekendiga labaad qaato tan iyo Pushpa 2 kadib oo Bollywoodka ay sameeyaan. Weliba xitaa Isniin ayadoo aan la gaarin waa saddexda maalmood ku filan 100 crore ku gaari doonaa. Box Office India waxay dhaheen filimkan waa hit, oo weliba waxay dhaheen markii koowaad teaserkii laga soo bandhigay, heesaha laga soo bandhigay, la fahmi kara filimkan hit inuu noqonayo iyo bilaabashada hadda uu sameeyey siduu u gadmaayo. Laakiin waxay dhaheen budgetka filimkan huge ma ahano, budget waali lama gelin, waa laga warqabaa 250 crore meelahaas waaye. Baryahan 350, 400 crore filimada la gelshaa. Saa darteed waxay leeyihin filimkan, laakiin waxaa ogaatiin legacyga dhaxarkii Border 2. Borderkii hore wataa 1997-dii soo baxay, filim dagaalo ahay, xilligiisii kasoo gudbay, the biggest war movie ever ah oo all time blockbuster noqday. Saa darteed marka in aan dhahnay dhan Border 2 hadda waa hit micno badan ma sameynaysa. Waxaa muuqatee dhaheen inuu asigan dhaxal ballaaran ka tegi doono, laakiin aan suganay dhaheen weekdayska siduu u gedmi doono. Marka inuu hit yahay liskuma haysta, Box Office India taagayna hit kuma filno, sababto waa qaybtii labaad. Borderkii hore ATP ahay, waa inuu sii gadmaayo lehen si uu dhaxalkaasoo kale u gaaro. Dhinaca kale shabakada caanka Sacnilk dhankooda ayagana waxay dhaheen, saaxiibyaal, waxay dhaheen si adagu u gadmay Sunny Deol filimkiisa dhaheen, weliba big big growth u sameey dhaheen. Maalinkiisii koowaad 30 crore uu keenay dheheen. Sidoo kaleetana hadda waxay leeyihin saaxiibada qiimaha badan maalinkiisii labaadne 35 crore ayuu gaaray dheheen sida muuqato, weliba 15% jump ayuu sameeyey, taasoo ay ka dhigantahay 2 maalmood in 65 crore uu keenay. Axaddana waxay dhaheen strong position uu taagan yahay. Sida hadda uu u gadmaa, waxay dhaheen markii la fiiriyo Jimco ilaa Axad kaliya ku filan inuu 100 crore gaaro. Sidoo kaleetana waxay dhaheen markuu Isniinta uu sii gadmo oo national holiday ee tahay, fasaxa qaran uu jiro, 4 maalmood filimkan 150 crore gacanta ku haysan doona ay ka dhawaajiyeen. Kadibna waxay dhaheen waddo dheer sugayso inuu baashaali doono, sababtoo sheekada oo positive review waxay ka dhigan tahay Border 2 wax magaal ku qabsan doona maleh, sida dhammaan shabakadaha kala duwan isku raaceen. Bal idinkana saaxiib yaal soo dhawaada. Waxaa waa Sunny Deol iyo Varun Dhawan iyo Diljit iyo Ahan Shetty filimkooda. Waxaa waa sheekadan positive review sare u kacan caadiya nagu sameeyey, 2 maalmood 65 crore ka tilaabe. Saa darteed marka hadda waxaa muuqato inuu sii socon doono, uu sii gadmi doono. Waxaan hadda soo qaadana xitaa Border 2, saaxiibada qiimaha badan, in uu si aan caadiyan u gadmaayo per hourka, iyadoo xilli dambe habeen ee tahay xitaa oo la joogo 11 PM oo xitaa 12 habeennimo ay ku dhici rabto. Saacaddii waxaa la iibsanaa 36,000, 38,000 oo tigida la iibsanaa, taas oo ay tahay something huge sida hadda muuqato. Marka Sunny Deol filimkiisa Sabdi Waali uu qaatay. Haddaan warka soo koobno, Axad iyo waxaan sugan doonaa maalmaha kale. Waxaan ka sheekeynana ogaada waa qiyaas, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rani Mukerji filimkeeda Mardaani 3 oo Jimcadan soo baxay. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Shirkadda YRF iskale filimkan actionka ah. Rani markaan waxaa rag dhaxa waa lasoo dagaalantee, markaan waxay isqaban doonaan maamada dabcan ee laadarada filimka ka ah, haweeney ilmaha ka ganacsatana isqaban doonaan doorkeeda Shivani askariyadda ay matalayso. Filimkana saaxiibayaal waxaa la dhahay haatan wuxuu noqon doonaa mid Jimcadan soo baxayo, reer magaalka ee daawan doona. Inkastoo duufaanta Border 2 ay kacsan tahay, haddana waxay u badan tahay isku target maha. Border 2 waa filim mass ah, kan reer magaalka lagu talagalay shaleemooyinka waaweyn inuu ka gedmi doono u badan tahay. Filimkana shahaadada waxaa la siiyey US 16+ certificate, qofkii 16 sano jira ayaa daawan karo iyo ka weyn. 137 daqiiqan wuu soconaa ama 2 saac iyo 17 daqiiqo iyo 7 sekin sida shaaca laga qaada. Marka Rani Mukerji nasiib wacan, laakiin duufaanta Border 2 oo kacsan ayuu kusoo aaday sida hadda muuqato. Dhinaca kale Ustaad Bhagat Singh waxaa filimkan waxaa la sheegay in la daawan doono for sure 26-ka Maarso, maalinkii uu baneeyay Pawan Kalyan. Pawan adeerkiisa meesha la wareegay, ayraada Ram Charan meesha uu baneeyay filimkiisa Peddi, adeerkiisa la wareegay Pawan Kalyan. Saa darteed marka teaser announcement lagu dhawaaqa Harish Shankar directorkan iyo sidoo kale dabcan Pawan Kalyan waxay dhaheen 26-ka Maarsa ma dhaafi karna maalintan fasaxeeda ay jiraan, kadib markii 27-ka Maarsa filimka Peddi oo la daawan lahay gebi ahaanba meesha uu ka baxay sida haatana soo daawa. Marka Ustaad Bhagat Singh baashaali doona saaxiibayaal sida rasmiga ah. Isla sidoo kale shabakada Andhra Box Office waxay soo qaateen reshuffle ayaa dhici doona taariikhaha filimada la daawanaya dheheen. Saa darteed kalendarkan ayaana siiwana shabakada source ahaan ugu macquulsan markii lasoo qaadanayo dhinacaas iyo Telugu. 13-ka Februaayo waxay dhaheen filimka weyn ugu soo horay waa Funky Oo yarkii Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Waxay dhaheen 19-ka Maarso ama 3-da Abriil, labadaas midkood waxaa soo bixi doona Dacoit oo uu dabcan hogaamiye ka yahay Adivi Sesh. 26-ka Maarso Ustaad Bhagat Singh qaatay. 10-ka Maars waxaa soo baxay filimka Swayambhu oo dabcan Nikhil Siddharth hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaleetana waxay dhaheen xitaa waxaa macquul ah 10-ka Maars inuu soo baxo filimka lagu magacaabo Biker. Biker yaa jilaya? Maalin dhexdaasna waa sheegada yaa qaldaneen cunigii filimkan qofka jilaya u baahanahay. Yes, waxaa wada yarkii yaa wada ii sheeg, Sharwananda wada, Sharwananda filimkan wada. Biker asna inuu soo bixi doono u badan tahay 10-ka Abriil. 1-da May ayuu aaday filimka Peddi, sida u badan tahay Ram Charan hogaamiye ka maalinta shaqaalaha adduunka. Waxay isku dhici karaan filimka Lenin oo kusoo laabanaya Akhil oo asigana hore 1-da May u doortay. 25-ka Juun waxaa aaday The Paradise oo Natural Star Nani hogaamiye ka, sida ay shabakadan ee soo daabaceyso ama siday u badan tahay. Waxay kaloo soo qaateen 26-ka, dabcan waxay dhaheen 25-ka Juun Nani aaday, 26-kana dabcan waxay leeyihiin oo Juun waxay u badan tahay inuu soo bixi doono, ayadana fasaxa jiro, filimka lagu magacaabo Chennai Love Story. Chennai Love Story yaa jilaya? Asigana raadiyo waaye. Dabcan Chennai Love Story waxaa leeyahay filimkaneeto asigana wuxuu kamid yahay filimada la wada sugayo. Labadii waxaa jilayaan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Chennai Love Story, Chennai Love Story labadii waxaa jilayaan dabcan se u badan tahay filimkaneeto Chennai Love Story summer release soo baxa. Kiran Abbavaram waa Kiran Abbavaram iyo Gauri Priya ayaa jilayaan filimkan 26-ka June soo baxayo, halka dabcan 10-ka Julyna uu soo baxayo Vishwambhara oo hogaamiye uu ka yahay Chiranjeevi, filimka Maaska oo directorkii dabcan Bimbisara uu iska leeyahay. Marka qaabkaasaa loo kala qaybsay, saaxiibayaal, taariikhaha ilaa iyo summerka dhammaadkiisa. Aragtidiina ka dhiibta. Shabakada Telugu Cinema kasoo xigeenan xogtan soo daabacday. Waa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka aan soo qaadanayna. Bal T2B aan filino dhinacaas iyo Mana Shankara Vara Prasad Garu, halka filin oo ka nool oo Telugu u gadmaaye 12 cishi halka uu marayo. Shabakada T2B maxay leeyihiin? Dhulweynaha Telugu 194 crore Chiranjeevi filimkiis kasoo xaray. Winnerka Sankranti kan waaye. Worldwide gross wuxuu maraa 258.35 crore. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 160 crore. Filimkan 122 crore lagu gata, lacagtiisuu soo celiyay, 38 crore faa'iida laga helay. Weekendigana super hitka dalaca uu blockbuster noqon doonaa, saaxiib yaal, for sure. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka Chiru Anuvabadi waxaa waaye 12 cishay filimkooda 158 crore ayuu maraa. Waa the real winnerka oo magaalka jira, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddii aan firin yaa kaloo gadmaayo. Wax kaloo hadda meesha ku hara malaha, isla cunugile soo haray bis. Waa kana Anaganaga Oka Raju, yarkii jilaya, isheeg magaciisa muxuu ahay filimkiisa Anaganaga Oka Raju? Waa isheeg Naveen Polishetty iyo filimkiisa. Asigane waa halka filim oo ka hoos qaraabanaya Chiru. 10 maalmood oo filimkan dhamay, saaxiibayaal. T2B na waxay balaayo ka dhigeen baryahan xayeysiin lasoo boodays, wax xataa kama akhrisan karto. Wanimayo naga daaya xayeysiintan waalid ah. Saasay tahay hadda filimkan markii aan fiirsho 52 crore maraa 10 days. Waa kana fiir, markaa muuqaal ku dhufstidbo isla markii intuu laptopka wareeginbo xayeysiina hore kasoo galayso. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 75 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 42 crore. Filimkan blockbuster dhabuu noqday maadaama 28 crore lagu gatay, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 14 crore faa'iido laga helay Anaganaga Oka Raju oo 10 cisho shalimooyinka saaran. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.